Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkii ugu adkaa ee dhex mara madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu ka soconayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wafdi horkacayo ayaa maanta kasoo degay gegida diyuuradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu ka yimid dalka Turkiga, halkaasoo toddobaadyadeenna dhaafay uu ugu sugnaa shaqooyin, sida ay sheegeen ilo ka mida kuwa la socday maanta kala soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed marka uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulkiisa Koonfur Galbeed, waxaana kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya aageeda, halkaas oo looga sameeyey halka uu kusii nagaanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha waqti nasiino uu qaatay kadibna waxaa gudaha uu galay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay kaga horreeyeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaadanaya kulan hordhac oo ah kulanka 22-ka bisha oo birita ku beegan ka daafurmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sii wada tallaabooyinkiisa uu tanaasulidda ah ayaa qaaday tallaabo cusub oo tanaasul ah ka gadaal markii uu aqbalay in shirka lagu qabta xarunta Xalane, kadib dalab kasoo yeeray qaar ka mid a dadka aadka u falanqeeya siyaasadda oo sheegeen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale quudareynayaan in halkaasi lagu qabto, madaxweynahana uu taageero u muujiyey. Sidoo kale dhinacyada talooyinka ka bixiya kulankan waxa ay sheegeen in dhinacyada mucaaradku ay saldhig ka dhigan doonaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka biyo adeegay ama ka biyo diiday war kasoo yeeray shirkana halka lagu qaban lahaa uu diiday, taasi oo madaxweynuhu iska diiday dalabkaasi. Ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirka lagu qaban doono xarunta Xalane madaxda saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo uu wehelinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana go-aana ku kala qaaday kulankooda oo ay la shirtagi doonaan kulanka brito. Saadaasha ugu mudanse waxa ay tahay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay halkaasi kala kulmi doonaan weji gabixi ugu xooganaa, maadaama dhinacyadan oo isku af ah ay tegi doonaan halka lagu ballansan yahay oo ah aagga Xalane oo shirka uu ka daafurmi doono. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi ayaana si weyn looga dareemaya caasimadda, iyada oo dhammaan dhinacyadii ka qaybgeli lahaa wadahadaladaas inay soo gaareen caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhinaca kale haddii aynu egnana, xubnaha beesha caalamka ayaa ku gacan seeray dalab dowlad dumin ah oo midowda cusub ee Badbaado Qaran loogu magac daray uu u diray xubnaha beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa iska diiday dalab kasoo yeeray xubnaha cusub ee Badbaado Qaran loogu magac daray, kaasi oo gelinkii dambe ee shalayto ay la wadaageen xubnahaasi beesha caalamka. Xubnahan loogu magac daray Badbaado Qaran ayaa waxaa ku jira madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hogaanka ugu sarreeya guddoonka golaha aqalka sare iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaana Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye u ah midowgaasi. Xubnahan ayaa midowgan cusub ay ku midoobeen ee loogu magac daray Badbaado Qaran waxaa siday hadalka u dhigan ay ka shaqeynayaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Qoraal dheer oo maalintii shalayta la wadaageen xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha ugu sarreeya Qaramada Midoobay ayay ku dalbadeen in la burburiyo guud ahaan dowladda haatan ka jirta dalka, dowlad kumeel gaarana dalka loo dhiso, taasi oo ka mid a waxyaabaha burburiya qaar badan oo ka mid a dalalka caalamka, gaar ahaana Yeman iyo Libiya. Sidaa daraaddeed wakiilada beesha caalamka ayaa si aan ka gambasho lahayn xubnahan ula wadaagay inaysan qaadan doonin ama mirtaasi iyo tallaabadaasi dhulka lagu dhigayo dowladda haatan ka jirta Soomaaliya, balse ay ka shaqeynayaan sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan isha ku haynaa muhiimadda ay leedahay jiritaanka dowlad lugaheeda isku taagta oo ka hirgasha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aragnaa dowlad qaadanaysa kaalinteeda muhiimka ay la xiriirta dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed ma jirto tallaabaan u qaadna inaan dhulka dhigno ama burburino dowladda haatan soo saanqaada ee Soomaaliya, ayay yidhaahdeen qoraalka ay kusoo jawaabeen xubnaha beesha caalamka ee lala wadaagay wakiilada iyo xubnahan la magac baxay Badbaado Qaran. Si kastaba ha ahaatee, xubnahan ayaa aada u dardargelinaya in ay carqaladeeyaan wadahadalada socda ee dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale ka hor imaanta arrimaha habsame u socodka doorashooyinka iyo wadahadalada, balse waxaa mar walba la filan karaa in xal laga gaari doono arrimaha doorashooyinka marka ay isugu yimaadaan 22-ka bishan, inkasta oo guusha la saadaalinayo inuu heli doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kordhinta haatan la saadaalinayo in kulankaasi uu ka heli doono. Saaxiib yaal, qodobada haddii aan kusii soconana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sire la xiriira mucaaradka la wadaaga wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u jooga arrimaha Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulan gaara kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Mas-uuliyiinta intuu kulankooda uu soconaya waxay diiradda saareen arrimaha doorashooyinka, xalka gaarista qodobada la isku mari la-ahi ee doorashooyinka dalka iyo sidii si miro dhala looga gaari lahaa wadahadalada la saadaalinaya inay ka qabsoomaan xarunta Xalane ee u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey warbixin ka siiyey kulamo saacadihii ugu dambeeyay uu la qaatay xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa xogta ugu dambeysay inuu hello ay sheegayaan madaxweynaha Hirshabelle uu faahfaahin ka siiyey ajandayaasha mucaaradku ay la damacsan yihiin dib u dhigista arrimaha doorashooyinka iyo hor istaagista wadahadalada laga yeelanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ayuu madaxweynaha Hirshabelle ka dalbaday inay xubnaha beesha caalamka qaadato kaalinteeda la xiriirta in kaalintooda ay ka qaataan dadaalada lagu dhisayo dowladnimada Soomaaliya iyo midda lagu dardargelinaya arrimaha doorashooyinka dalka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa wacad ku maray in Qaramada Midoobay iyo guud ahaan xubnaha beesha caalamka u diyaar garoobayaan kamira dhalinta wadahadalada 22-ka bishan kulamada furmaya kasoo bixi karaa, isla mar ahaantaana aysan qaadan doonin tallaabooyin ay ugu dhegan nuglaanayaan xubnaha beesha ah ama xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee lugaha ku dhegan arrimaha doorashooyinka dalka. Marka aan kusii soconnana, booliiska Soomaaliya ayaa ballan qaaday tallaab teg deg ah oo ay qaadayaan kadib dhibaatooyin xoogan oo kusoo kordhay shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyay degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa si aada ugu soo kordhaya dableyda hubaysan, kuwaasoo dhac xoogan u geysanaya shacabka xilliyada ay wadooyinka marayaan. Dableydana u badan xilliyada habeenkii ah in lagu arko degmooyinka 17-ka gobolka Banaadir ayaa shacabka ka qaata agabyada fudfudud, gaar ahaan taleefanada, lacagaha, laabtoobyada iyo agabyada kale oo ay gacmaha ku wataan, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay qayladhaan ay ka muujinayeen shacabka caasimadda. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa si adag kaga hadashay falalkaasi dhaca ay kusoo kordhaya caasimada Muqdisho. Taliyuhu waxa ay sheegtay inay si daba ah uga jawaabi doonaan, iyaga oo si isdaba joog ay usoo gaarayaan fariimaha kaga imaanaya shacabka ee la xiriira dhaca xoogan ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir. Jenaraal Sakiya Xuseen waxay intaa ku dartay in dadka ay la kulmayaan falalkaasi looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula soo xiriiraan nambarka gaaban ee booliiska ee 991 si ay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab kaga bixiyaan ciidamada booliiska. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen cabashooyin la xiriira xatooyin moobeella iyo dhib kale oo loo geysta dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan mar labaad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, xasuusinaya in nambarka 991 wacdaan haddii ay la kulmaan dhib, si ay saraakiisha howlgallada islamarkiiba wax kaga qabtaan, ayay tiri qoraalka ay soo saartay Jenaraal Zakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska. Si kastaba, shacabka caasimadda ayaa muujinaya walaacooda la xiriira sii kordhinta dhibaatooyinka ay kala kulmayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo dhaca uu sii siyaaday. Saaxiib yaal, qodobka dibadda intaanan aadina, dagaal xoogan ayaa maalintii labaad ka soconaya gobolka Sanaag, iyadoo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal galay maalintii labaad oo ka soconaya deegaanka Shidan oo hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland ayaa xoogeystay maalintii labaad, iyadoo hub kala duwan la isku adeegsanayo. Sidoo kale, maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa helay dhinacyo gurmad ah, kuwaas oo sii xoojiyey dagaalka ka soconaya deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag. Khasaare xoogan ayaa lasoo warinayaa labadii maalmood, iyadoo dad badan ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo khasaaraha rasmiga ah aan weli lasoo ururin. Maamulada ay maleeshiyaadkan kasoo kala jeedaan ee Puntland iyo Somaliland weli wax faahfaahina kama aysan bixin xaaladan adag ay kusoo korortay gobolka Sanaag. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag kusii kordhaya dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiyaadka kasoo kala jeeda labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Puntland ayaana muddooyinka ugu dambeeyay ka wada deegaano dhowr oo maamulka dariskeeda ah ee Somaliland. Saaxiib, markaanu doorasho hal dhinac laabatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, iyada oo dalkaasi doorashadan la guda galay Jamhuuriyadda Congo. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa u dareeray doorashada codbixinteeda, iyada oo ay jiraan dad fara badan oo qaadacay, gaar ahaana xubnaha mucaaradka oo muujinaya walaacooda la xiriira doorashooyinka ka bilowda gudaha dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Sidoo kale waxay xubnuhu dalbadeen in la joojiyo codbixinta. Xarumaha codbixinta ayaa la furay 7dii aroornimo, iyada oo ay socdaan codbixin xoogan. In ka badan 2.5 milyan oo codbixiyaal ah ayaana isdiiwaan geliyay si ay uga qayb noqdaan doorashada, taasi oo Nguesso oo 77 jir ah si weyn loo filay inuu ku guuleysto, isaga oo la tartamaya ilaa iyo lix musharax oo kale. Liiska tartamayaashana waxaa hogaaminaya dhaqaalyahan iyo musharax labaad oo u tartamaya jagada madaxweynaha, Guy Brice Parfait Kolelas, oo Sabtidii la dhigay cisbitaal. Inta ayaa la furay 7dii aroornimo ayaana isdiiwaan geliyay si ay uga qayb ilaa iyo lix musharax oo kale. Liiska tartamayaashana waxaa hogaaminaya dhaqaalyahan iyo musharax labaad oo u tartamaya jagada madaxweynaha, Guy Brice Parfait Kolelas, oo Sabtidii la dhigay cisbitaal.
Si kastaba, dalkaasi waxaa mucaaradkoodu ay qabaan dhaliil xoogan oo la xiriirta doorashada nuuceed uu ka bilowday gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Waa inaga intaa guud. Fadlan haddaan nagu cusubta, nagu soo biro, subscribe saar, like dhasheer, la wadaag saaxiibada. Aragtaada waa noo muhiim. Commentiga noogu reeb, saaxiib yaal. Tani kulan dambana, nabaadiino.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.